Munaasabadan ee lagu taageerayay ansixinta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Axmed Sheekh Maxamed, oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Boondheere, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka soctay maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana inta badan hadaladii laga jeediyey munaasabadaasi ay ku qutumeen ahamiyadda ay leedahay in la taageero hanaanka dowladnimo. Ugu horreyntii kulanka waxaa daha furay Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin, guddoomiyaha maamulka degmada Boondheere, oo uu soo qabanqaabiyey maamulkiisa kulanka.
Wakhtiga xun awgeed, halkan galabta waxaan isugu nimiday inaan ku soo dhoweyno ra-iisul wasaaraha cusub, uguna mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay iyo baarlamaanka oo ansixiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhowow. Haddaan nahay shacabka degmada Boondheere, waxaan diyaarunahay inaan kula shaqayno.
Jawaahir Baarqab oo iyadoo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sharaxaysa ka haween ahaan sida ay u hayaan taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka codsatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inuu qaado tallaabo ku waadan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaad mudnaanta koowaad siisid oo aad dib ugu noqotid ciidamada qalabka sida. Haddaanay ahayn, ma faaneen mana xaragooneen. Waxay ka dhinteen, waxaa ku qurbaxda rag badan nabadda iyo horumarka, maadaama ciidamada ay yihiin kuwa aan rabno inaan nabad iyo nolol aan helno. Habeen iyo maalin qoryaha sida ayagoo gaajaysan, aan ognaha duruuftay ku shaqaynayaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u jalleecdo marxaladda ciidamada qalabka sida, dhammaan nooc walba ay yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Canab Xasan Cilmi, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay si buuxda u taageerayaan tallaabada Baarlamaanka Soomaaliya arrinka uu ku ansixiyey iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso horumarinta nabadda.
Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, shacabkii Soomaaliyeed oo adigu aadan dirsan, cid kaa socotaana aysan qabanqaabin ayaa ku soo dhowaynaya, kuguna soo dhowaynaya karaamada iyo sharafta ay dalkooda iyo dadkoodaba u hayaan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo fursad noo siiyey inaannu galabta Boondheere ka xafladaysanno oo aan ugu xafladayno dowladdeenna, annagoo meel kasta macal kuwii dunida sheeye ka yimi ay joogaan.
Ugu dambayntii, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Cismaan, oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey maamulka iyo shacabka degmada Boondheere siday usoo qabanqaabiyeen munaasabadaasi oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Dadka reer Boondheere waxay maanta u taagan yihiin ama halkan ku muujinayaan dareenkooda ah siday u taageersan yihiin ansixintii Golaha Shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyeen Prime Ministerka cusub Cabdiweli Sheekh. Waad ogtihiin maalintii madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli, shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ayagoon aqoonin shakhsiga loo magacaabay prime ministerka, ayagoon, maxaa la yidhaahdaa, aan si fiican tilmaam fiican ka haysan, ayay bilaabeen taageeradiisa.
Maalintii shalay ayay ahayd markii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.